Afhayeenka Wasaaradda Amniga Qaranka ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu shacabka ugu baaqay in ay la shaqeeyaan ciidamada sugaya amnigooda. Waryaheena Axmed Maxamed Cadaawe ayaa warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Shirkan jaraa'id oo uu maanta ku qabtay magaalada Muqdisho afhayeenka Wasaaradda Amniga Dowladda Federaalk Soomaaliya Axmed Maxamuud Maxamed Axmed Carab ayaa waxa uu kaga hadlay howlgallo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ciidamada dowladda ka wadeen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, isagoona sheegay in howlgalkan uu yahay mid lagu bacsanayo cid walba oo falal amni darro ka wada magaalada Muqdisho. Waxa uuna shacabka Muqdisho ugu baaqay in ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka.
Shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay shacabka Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir degan ama caasimadda ayaan rabaa inaan u baaqano codka wasaaradda amniga ku hadlayo in howlgallada ay wadaan ciidanka amniga dowladda ka dhanka ah kooxda burcadiineedka Shabaabka loo yaqaano, in markay baaritaanka iyo cadowga la baarayo ama cadowga la raadinayo, taargetkan uu yahay nimanka ayaga cadowga ah iyo wixii qalqal ku wado amniga dalka iyo amniga caasimadda. Marka la sugaayo, waxaan ka codsanayaa anoo codka wasaaradda amniga ku hadlayo in ciidanka amniga ay la shaqeeyaan, gaar ahaan degmooyinka gaar markii la baarayo oo ciidanka howlgalka ay ka wadaan, in shacabka Soomaaliyeed oo degan degmooyinka inay ciidanka la shaqeeyaan. Ciidankan waxaan ka codsanaa anoo codka wasaaradda amniga ku hadla, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha loo dhimriyo, ha la soo dhoweeyo, cadowgana si aan caadi ahayn u baara. Taargetkeenna wuxuu yahay in dalkan iyo dadkan amnigooda la sugo, cadowgana iyo waxa qalqal dalka amni darrada ku wadana la qabto. Shirkayga jaraa'id intaas ku saabsanaa.
Hadalka afhayeenka Wasaaradda Amniga Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli howlgallo ay ciidamada dowladda Soomaaliya ka wadaan qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana howlgalkan lagu soo qabqabtay rag lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin Xarakada Al-Shabaab. Axmed Cabdi Cadaawe, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.